العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟ ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير. Cashirkan cashirkii 111aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 15 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 75aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Naxli. Aayadda 89aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Naxli ka mida. Cashirkii ka horreeyey buu toos ugu xiran yahay. Waxaa u dambeeyey cashirkii hore: falaa tadribuu lilaahi alamhaal ina Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaah inaynu innaga u samaynaa mathal wax bannaan maaha. Sababka inoo diidayaana waxa wey wax la midaan jirin. Darbul amhaalna wuxuu ku yimaadaa laba shay oo isu eg baa midna maxsuus yahay, wax la taaban karo oo la garan karo, midna waa macnawi aan lagu haleelayn xawaasta. Iluu waxay arkaysaa ma aha, dheg waxay maqlaysaa ma aha, gacanu waxay taabanaysaa ma aha, waa wax macnawiya. Kolkaa qofka wax loo sheegayo si loo gelinsiiyo ama loo garinsiiyo oo uu u garto waxaas macnawigaa ayaa wixii lamida ayaa loogu soo qabtaa. Cali nin la yidhaah baa tilmaamaysaa, qofkaad u tilmaamaysaa Cali ma yaqaan, laakiin Cumar buu yaqaanaa. Haddaad tidhaahid Cumar buu la eg yahay una eg yahay dhirir iyo dhumuc iyo midab iyo suurad, markaa ninkuusan aqoonin kuu yaqaan baad ugu sheegtay. Idan falaa tadribuu lilaahi alamhaal, Ilaahay wax lamida ha u samaynin iyo mathal. Maxaa jira? Wax lamida ma jire. Mukhaalifun lilkhalqi bilitlaaq, laysa ka midlihi shay. Mararka qaarkood shirki iyagoo kugu qancinaya markaad tidhaahid Ilaah keligii tuug buu ku leeyahay, haddaad dawlad ama madaxweyne ama wasiir u tegayso ma toos baad ugu tegi mise biyatoonigaad mari? Biyatoonigaad mari. Ilaahna waa in ooliyada loo maro. Gaalnimo wey. Falaa tadribuu lilaahi alamhaal ina Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxayan garan alla yan aqoonin dadka mathalkaa samaynaya. Limaada? Awalan, ninkan ama madaxweynaha ama wasiirkaa kuma oga, allase waa ku ogyahay. Thaaniyan, Ilaah albaab male, laakiin ninkaad rabtee mas-uulka albaab buu leeyahay, biyatooni wax geeyuu leeyahay, Ilaah biyatooni male. Idan wuxuu isku qabtay labaan isubadan lahayn. Alla maxaa lagugu geynayaa? Waa ku og yahay. Maxaa lagugu garqaadayaa? Albaabba male, biyatooni male. Ina Allaha yubsudu yadahu bileyl liyutiiba musii'u nahaar wa yubsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u leyl wa huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfa liman araada an yadakara waraada shukuur. Markuu isu keen sheegayay wuxuu yidhi: waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiib. Mar hadduu qariib yahay ujiibuna uu ku yidhi waxaad iga tuugto waan ka aqbalayaa. Hogaamiye iyo garqaad iyo waasito ma bannaan.
Haddii axad asbaabta waasidada keenta afar midkoodu, qofkan ilaah kayrkii wax mooday ee ilaah ugu food saaraynaya kayrkii, wuxuu ictiqaadsan yahay waxaan ilaah loogu food saareeyey wuxuu rababa ha noqdee inuu waxanto oo wuxuu leeyahay ay jiraan. Hadduusan waxananinna oo waxu gaara jirin, alluu wax la leeyahay oo shirkuu leeyahay. Laba, hadduusan waxna lahayn, shirkana eebba la ahayn, agtiisuu ka shaqeeyaa, waa caawiyaa, karaan iyo biyatooni buu u yahay. Waa saddex. Afar, waa inuu ilaah agtii mukhallas ka yahayo kuwan wax soo dhameeya ee afminshaarada ee mas-uuliyiinta qanciyuu ka mid yahay. Afartuba alla agti inayan jirin. Ismac maci qowlallaahi tabaaraka wa tacaala: qul udcu aladiina zacamtum min duuni illah fii suurati Samawi. U yeerta alla ka soka waxaad ku beenawaasaysaan, laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi. Qodobkii horay baabi'isay, waxay hantaan oo u gaara oo samo jira oo dhul jira ma jiro. Markaa ma waxbay la leeyihiin? Laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi, waxba u gaar ma aha. Wamaa lahum fiihimaa min shirkin, samo wax jira iyo dhul wax jirana ilaah lama hayle oo qayb male. Labadaa markii laanfiye ma la shaqeeyaan oo ma odayaal bay agtiisa ka yihiin oo ma wasiir iyo biyatooni iyo karaani u yihiin? Wamaa lahu minhum min dahiir, looma kaalmeeyo. Kolkaa ma soo dhameeyaan mukhalisiin miya afminshaara? Walaa tanfacu shafaacatu cindah ilaa liman udina lah. Maxaad ogaatay kolka? Haadihi alaaya qatacat waxay goysay curuuqa ashirki fi lquluub. Wax lalama le oo wax lama le oo lalama shaqeeyo oo agtii waxba lagama dhameeyo. Idan falaa tadribuu lilahi alamhaal in allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Kolka aayaadka caawo darsiga uu ka bilaabanayo, isagii baa mathal noo sameeyey subxaana. Wuxuu inaga inoo diiday oo yidhi ilaaha u sameynna wax lamida buu isagii inoo sameeyey. Iska hor iman maayaan. Awal baynu naqiinay facaalun limaa yuriid, yafcalu maa yashaa wayaxkumu maa yuriid, laa mucaqiba lixukmihi walaa raada liqadaa'ihi, fahuwa sariicu xisaab. Isagii marka laba mataloo yaab leh ayaa casharka caawa ka bilaabanaya. Mid waxa la caabuda khayrallaahi iyo khaaliqa ayaa lagu kala tilmaamaya farqiga udhexeeya. Midna labada caabidiin, almu'min waalkaafir. Mu'minku axad goba oo alla ku xiran oo mutlaqu tasarufa oo khayr samaynaya oo xasanad u socdaan wey. Laakiin kaafirka waxba male. Maxaa uu sababa? Waxa uu sababa mu'minka waxaa shaqaynaya jihaasul istiqbaal, dhegtiisaa wax maqasha, ishiisaa wax aragta, maskaxdiisaa wax garata. Laakiin kan intiiba waa khariban yihi. Dhag wax maqashaa male, il wax aragtaa male, qalbi dhaqan male. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Kolkaa khatama allaahu calaa qalbihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa sumun bukmun cumyun. Kolkaa kani waa curyaan ebera kaafirka, kana qof shaqaynayo. Xagga markaad aragto marka asnaamta waxaan la caabudayo ilaa kayrkii waxaan wax ku olin oo ebera wey. Ilaahna axad kaamila subxaana caza wajalla oo awood iyo aqoon iyo cilmi iyo xikmo iyo raxmad u dhantahay wey. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi daraba allaahu, alla wuxuu yeelay mathalan mahmaah cabdan addoon lagu mahmaaho mamluukan lahanto, gaalkii wey, addoon lahanto oo aan laa yaqdiru awoodin calaa shayin waxba wuxuu qaban kara male, isagii baa la milkiyaa. Kolka shaydaan baa milkiyey, waataan soo marnay fahuwa weliyuhumulyoom. Kolka adduunyo iyo ibliis iyo hawo iyo naf saddexdaanaa qaybsatay, curyaan wey. Amaa muuminka, waman axadan rasaqnaahu siinay mina anaga eebbaa xagganaga risqan cunto xasanan wanaagsan, oo addoonka maskaxdiisa iyo maankiisa ayaa alla furay, iimaan iyo taqwo ayaa alla geliyey, cibaadu intaa samaynaya, yataqallab fii cibaadatillah, maruu tukanayo, maruu qur-aan akrinayo, maruu xajinayo, maruu cumraysanayo, maruu daaq bixinayo, waa shaqaynaya, waddadii eebbuu ku shaqaynaya. Oo fahwa mu'minka yunfiqu wixii eebba siiyey xoog iyo xoolo ayuu bixinayaa minhu risqigii la siiyey siran qarsoodi iyo wajahran muuqaal. Kolka adiga haddaad caaqil tahay labadaasi kii eberka ah ee baaba ahaa iyo axadka kan hal yastawuuna labadaa maag yihiin adnaa caqlin Caqlika ugu yar agtaada hadduu yaal oran maysid waa siman yihiin. Kolkaasaa eebba yidhi alxamdulilah, xaqii waa caddaaday oo mu'minka iyo kaafirka la kala garay. Bal akharuhum, sidaa inta loo caddeeyey ayaa akharuhum dadka intoodii badnayd in laa yaclamuun ila alaan waxba ogey. Labadii macbuud kolka ilaahay weynaa waaxidka iyo sanamka arag. Wadaraba allaahu, eebba wuxuu yeelay mathalan maahmaah rajulayn, laba nin loogu mahmaaho, axaduhumaa labada nin midkood abkamu waa aflaya. Kol hadduu qofka hadalka ka xiran yahay khaalibul axwaal waa dhagalaya. Markaa dhagaha iyo waa isku hadalka waa isku xiran yihin. Hadduu dhagala yahayna hadli maayo, hadduu hadala yahayna wax maqli maayo. Idan waa qof aan waxna maqlayn waxna aan garanayn. Abkamu mid afla oon laa yaqdiru karin calaa shayin waxba, wa huwa kaasi kallu noogmuu ku yahay calaa mawlaahu xigtadiisa. Kan dhagaha iyo indhaha labadabala, afkiina waa laayahay, dhagihiina waa laayahay. Kolkaa waxba kuma fahamsiin karo, adna ma fahamsiin kartid. Kolka lox meel yaallow, kolkaa kallun calaa mawlaahu lafihiisii waa khatar, qar buu ka dhacaya, saa hadalna male, waxna maqli maayo. Wixii uu xigta ahaana waa lugooyey. Aynamaa meel alla meeshii yuwajihu uu aadiyo laa yaati kala imaan maayo bikhayrin wanaag. Waa kaa sanamkii la caabudayey. Hal yastawi, haddaba ma siman yihiin huwa kaa aynu tilmaanay oo sanamkii ah iyo waman eebbaha ya'muru uunka faraya bilcadli garsoor, oo ummaddii la hadlayo wanaag idaylkii u sheegay, xumo idaylkeedna uga digay, wa huwa isagana calaa siraatin jid korkii ku sugan mustaqiimin toosan. Waxaad ogaatay marka labadaa laba siman maaha. Idan labada macbuud ee la caabudayo ee ilaah iyo khayrkii ah laba isqaban karta ama is ag dhigi kara ma aha. Labada caabidna mu'minka iyo gaalka laba isqabataa ma aha. Sidaa marka warka lagugu caddeeyey qoladaad ku biiri adaa ka fiirsanayo. Walilaahi eebba keligii baa le haybu samaawaat. Weli tilmaanta eebbaa lasii wadaa. Kolka waxaa la caabudayeen alla ahayn maxay hantaan? Ilaah wuxuu leeyahay haybu samaawaat, ciraryaal waxa ku libirsan, wal ardi dhulalyaal waxa ku libirsan ee ku qarsoon oo dhan buu eebba leeyahay. Wamaa amru saaca, saacadda qiyaama xaalkeedu ma aha ilaa ka lamxil basar, ilbiriqsi ayuu la mid yahay, aw huwa amru saacahaba aqrabu ka dhow. Oo marka adduunyada tan la baabi'inayo saacadda waa intaa hawsheeda labay ka koobantaa: koonka dhisan oo la baabi'iyo oo la xaaqo iyo kii labaad oo la ahaysiiyo, labadaasu amarkeeda ka koobmaa. Kolka kan kolka uu la baabi'inayo amar ee baa lagu baabi'inaya, kaana amar baa lagu samaynaya. Idan inta in laysku qabto ayaa wixii la baabi'iyey iyo wixii la sameeyey labadiiba lagu ahaysiiyey. Saasay saacaddiina ku imanaysaa. Kolka inay saas tahayna daliilkeeda in allaha calaa kulli shayin qadiiru. Awal baa eebba lagu sheegay inuu wax walba awoodoon wax ka hor iman kara jirin. In allaha eebba weyne calaa kulli shayin wax la arka kulligii korkii qadiirun eebba awoodow. Wallahu akhrajakum, daliil la taaban karaa lagu siiyayo meel fog ba lagaama siinin. Adiga basharka ah aslan waa lagu abuuray, dhacaan baa lagaa abuuray, calool baa lagugu dhaqaaleeyey, muddo lagu qorsheeyey baad ku jirtay, waddo ciriiri ah lagu soo gudbiyey, bannaanka waxaa timid adoon waxba ogeyn. Marka saad wax u ogaata darteed ayaa dhegi iyo indhi iyo caqli lagugu rakibay, saad wax u ogaato ood alla u garato. Idan haddii abuuriddii hore keliyata lagu daayo oo aan kuwaan dambe lagugu rakibin, maxaa derbigan kaga duwnaan lahay? Noloshaadu markaa maxay qiimi ahaan lahay? Adigaba bal suurayso qof aan wax maqlayn oon wax arkayn oon wax garanayn, kee loo qaataa geeriya nolol? Fa badnu lardi khayrun lahu min dahriha. Kolka intaasoo wanaaga markii la idiin yeelay ayaa haddana mutadallabaadkiisa tiini iyo danihiinii la dhameeyey, midunbaase laydinka coskaday, wahuwa shukru lilaahi caza wajal. Intaa markii la idiin yeelay kadib, lacallakum tashkuruun, inaad ilaaha idiin nicmeeyey rumaysaan oo raacdaan oo ammaantaan oo caabudaan. Wa huwa shukru, shukrigiina waa ka shukrigaa markaad samaysaanna faa'iide labaad baa idinku jirta oo idaan ka maarmin oo halisa. Midii waa nicmadii aad ka shukriseen oo laydiin badiyo, iyadii intii laydiin daayo laydiin kordhiyo.
Lain shakartum laaziidanakum, haddaad nicmada laydinku galladaystay eebba uga mahadnaqdaan waa laydin badinaya. Ta labaadna waa laydin jannaynaya. Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Aliimaanu washukru haddii laydinka helo ilaah cadaabidiina muxuu ku falayaa? Waxaa laydin cadaabay ashukru waaliimaan ayaa laydinka waayo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wallahu eebba weyne akhrajakum waa idinka soo bixiyey min butuuni ummahaatikum, habrihiin calooshoodaa laydinka soo bixiyey. Haddaan laydin sahlin meesha meel laga soo bixi kara maaha ee waxaad kaga soo baxdeen fodaydin eebe. Wasadaqa allahu fii qawlihi suma sabiila yasara, waddaduu ka soo baxayey ayaa loo fudaydiyey. Taysiir min allaahi casa wajalla ka yimid baad ku soo baxday, wa ilaa meesha meel laga soo bixi kara maaha. Wallaahu eebba weyna akhrajakum idin soo bixiyey min butuuni ummahaatikum, habrihiin caloolahood ayuu idinka soo bixiyey. Laa taclamuuna idinkoon ogeyn shay-an waxba. Taa waa la dareemi karaa. Ilmaha subaxu dhasho wax maqli maayo, waxna arki maayo, waxna ma oga. Xadiilibo nafi ku jirtoo meel yaallow. Usbuuc kadib buu wuxuu bilaabayaa dareen wax la yidhaah in markii laga shaqar u yar dhaco. Markaasuu ku bilowday. Haddii lasoo baxay hala lama oga. Isha waa kala hayaa, waa dhaqantahay, laakiin araggii kuma jiro. Waxaadna ogaataa isha iyo aragga inay kala laba yihiin. Waxaadna ku ogaan dadaan ishooda dhibaato lahayn oo ka indha qurxan, laakiin araggii ka maqan yahay baa jira. Saasna kuusoo dhowraya, araggii kuma jiro. Kuwaan dhagahala qolfaha waa ku yaalaan. Idan qolofta iyo maqalka kale laba wey. Qoloftana waa abuurkii horey ku jirtay, maqalkana gadaala la geliyey. Ishiyo aragga kale laba wey. Marka hadday guluubyada kuugu jiraan ama qolfaha kaa lushaan oo maqalka iyo aragga lagaa qaato, famaa xayaatuka, noloshaadu maxay tahay? Laa taclamuuna shay-an, idinkoon wax ogeyn aa caloosha laydinka soo bixiyey. Ka gadaal oo wajacala eebba yeelay lakum idinka asamca maqalka oo macno ah oo dhegta ka duwan, walabsaara aragga oo isha ka duwan, walafidata qalbiga oo ka duwan garaadka. Qalbi iyo afido iyo sadri yaa inta qur-aanka kolba mid cabiraya. Sadri waa weelkan kore xabadka, feeraha iyo xuubkan kore yaa sadri la yidhaah. Qalbina wadnaha waxaynu dhahno ee laalaadee fiida dhuuban ee gunta kuusanaa la yidhaah. Afidana waxaa la yidhaah jihaaskuu qalbiga ku fadhiyo ee salka uu ku hayo. Jihaaskuu ku fadhiya salka uu ku hayo afidaa la yidhaah. Inta laalaadee madow qalbi baa la yidhaah. Xabadkan korena sadri baa la yidhaah. Kolka kolba mid baa la cabiraya. Walafidata waxa weeye wadnaha gunta uu ku fadhiyo oo caqliga iyo garaadka fadhiyo ayaa laydin yeelay. Maxaa laydinku yeelay kolka? Intaasoo gallada waxaa laysugu kiin kor saaray lacallakum mudnaantiina tashkuruuna allaha, ilaahay waxaa idiin sameeyey inaad ku shukrisaan. Shukrigana aliimaanu wataacatu, waa inaad rumaysid ood raacdid. Daraba eebba wuxuu yeelay mathalan maahmaah cabdan addoon lagu maahmaaho mamluukan lahanto laa yaqdiru aanan awoodin calaa shayin waxba. Gaalkii weye, caasigii wey, iyo waman addoon mu'minkii wey aan rasaqnaahu siinay mina annaga eebbaa xagganaga risqan aan ka siinay. Mutabaadir ila dihni markii risqi la sheego cuntaa la moodaya, laakiin waataynu nidhi markaan tacriifinaynay alrisqu man tufica bih, cilmiga iyo caqliga, caafimaadka, caruurta, xoolaha, talada, waxoo dhan ba risqi wey, wax eebba ku sii wey. Idan risqigu ka weyn cuntada keliyeeta. Waman addoonaanu rasaqnaahu dheefinay min annaga eebbaa xagganaga risqan dheefin xasanan wanaagsan oo fa huwa isaga yunfiqu minhu min arisqi, risqigii la siiyey ayuu bixinayaa. Iimaankiisii iyo camalkiisa ayuu cawiya maalin cibaadiya daaco ayuu ku gadgadoomayaa siran qarsoodiyo wajahran caddaan. Hal yastawuuna labadaa ma eg yihiin? Maaka alxamdulilah, ilaah baa mahad leh calaa tabayuni alxaq, xaqi inuu caddaaday baa eebba ku mahad leeyahay. Bal aktaruhum addoomaha intooda badan iyadoo saa wax loo sheegay haddana ila alaan laa yaclamuun kala garan maayaan. Wadaraba allahu eebba wuxuu yeelay mathalan maama rajulayn laba nin lagu mahmaaho, axaduhumaa labada nin midkoodu abkamu aflaa yahay, dhagalaa yahay, oosan laa yaqdiru awoodin Calaa shayin waxba korkii, isna aan wax la dhacsiin karin, isna cid wax dhacsiinay, wax kuma qashiin maayo, waxna kaa maqli maayo. Idankaasoo kale looma dulqaadan karo. Wa huwa isaga oo kallun noogmaha calaa mawlaahu, xigtadiisii in adeerkii iyo qaraabadii ayuu noojiyey. Marka dambe isbatallada iyo meelahaasaa lagu iloobaya, ama ha dhinto ama ha noolaado. Aynamaa meel alla meesha yuwajihu uu mawlihiisii aadiyo, laa yaati kala iman maayo bikhayrin wanaag. Sanamkii la caabudayey iyo wixii la caabudayey wey. Hal yastawii masima yihiin huwa kaa la tilmaamay iyo waman allaha yaamuru faraya uunka bilcadli garsoor, wa huwa isagana calaa siraatin jid korkii ku sugan mustaqiimin toosan. Walilah eebbaweyne keligii baa leh haybu samaawaat, ciraryaal waxa ku qarsoon, waalardi dholyaal waxa ku qarsoon. Wamaa amru saaca, saacadda qiyaama xaalkeedu ma aha ee idinla weyn ilaa ka lamxil basari, il biriqsigeed maahaane wax kale lamid maaha. Aw huwa amru saacihii baaba aqrabu, ilbiriqsi ka yar oo kun yaa dunidu ku baaba'aysa, mar labaad kunna aakhiraa ku samaysmaysa. In allaaha eebbaweyne calaa kulli shayin shay la arka kulligii korkii qadiirun eebba awoodow. Wallaahu eebbaweyne macbuudka xaqaa ayaa akhrajakum idinka soo bixiyey min butuuni ummahaatikum, idinka hooyooyinkood caloolahood ayaa eebba idinka soo baxshay, laa taclamuuna idinkoon ogeyn shay-an waxba. Kolkaasuu wajacala eebba idin yeelay lakum idinka asamca maqal, sida diinta la idinku sheego oo rabbi wax idiin faro, iyo walabsaar aragyaal saad xaqa u aragtaan, iyo walafida qalbiyaal wax lagu garto ayaa la idin yeelay, lacallakum mudnaantiina inaad tashkuruun ilaaha munacimkaa ee intaa idinku galladaystay inaad ku mahadisaan wey. Kolka arrinku waa arrin weyn, icdaadun lisacaadati fi daarayn, saad u liibaantaan oo kolkaa maqalka iyo aragga iyo caqliga ayaa waxa fiican lagu garta laguna kasbadaa. Alam yarow ila tayri musakharaat, haddana aaya min aayaatillaahi baa tana shimbirtan yaryar ee eebba abuuray ee hawada buubaysa, ee haddaad odhan lahayd labada garba bay ku taagsataa, mar bayba isku qabataa mana soo dhacayso, marna waa fidisaa. Awalam yarow ila tayri fawqahum saafaatin wayaqbidna, hadday kala bixiyaan iyo hadday isku qabtaan laba gooraba, maa yumsikuhunna ila araxmaan. Kolkaa taasoo aaya min aayaatillah qudro kuugu filan ma aha. Alam yarow ma wayan u jeedin ilaa tayri shimbiraha musakharaatin, iyagoo shimbirihii la fudaydiyo fii jawi samaa, samada hawadeeda gudaheeda loo fudaydiyey, oo maa yumsikuhunna uusan hayn shimbirihii ila allah, eebbaweyne maahaane wax shimbiraha soo dhicid ka celinaya male. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn oo ilaah cilmigiisa iyo qudradiisa iyo jiridiisa ayaa la istusiyey. Walaakiin dadkoo dhan ma aha, liqawmin dad ayaa aayaadkaa ka faa'iidaysanaya yu'minuuna xaqa rumaynayo. Haddana xaggii noloshii aqaladii, wallaahu eebbaweyne jacala waa yeelay lakum idinka dadkaa min buyuutikum aqaladiina sakanan raaxo idinka yeelay. Oo waxaad shaqada iyo howlaha iyo nolol maalmeedda aada soo burbursataba, habeenkii markaad timaada gurigii baad imanaysaa, biyo aad ku qabaysato iyo kuntayshin iyo sariir iyo khidma, sakan iyo raaxo ayaa la idinka dhigay. Min buyuutikum aqaladiina ayaa sakanan deganaan iyo raaxo la idinka dhigay. Wajacala eebba waa yeelay lakum idinka min juluudil ancaam, ariga iyo lo'da iyo geela haragooda buyuutan aqalo. Oo intaan haddeer warshadaha iyo suuf dhilidda iyo ilbaxnimadan la gaarin maqaaraha laga faa'iidaysan jiray, dharnimona loo guntan jiray. Inta la magdiyo dhuug baa la odhan jiray, waa la xidhan jiray. Maraan saa u fogeyn oo 100 sano laga joogo amaba ka yar ayaa magada la xiran jiray, dhuug baa la odhan jiray. Weelalna iyadaa laga dhigan jiray, sibraar baa la odhan jiray. Caanaha iyo biyaha midna xashin guray, midna waxaa la dhihi jiray magacyo ilahayn masagadaa lagu qaadan jiray, xashin iyo ohli. Iyadaa marka weela oo gogola oo dhara oo guri ah, midna intii khiyaam iyo taanyo laga dhigo ama jarco ayaa laga dhigan jiray.
Ree baadiya hawshii kama dhammaanin. Kolkaasaa Ilaahay maxoolihii maqaarkoodii buyuutan aqalla idinka dhigay. Waxaa markay aqalla yihiin maalinta la guurayay fudud yihiin, laakiin cawska marka la bartay, waxaan haddeer la samaystay cawska iyo biraha iyo jiingadaha, maalinta la guurayo waa qallafsan yihiin furidooda iyo raridooda iyo dib u dhisidooda, laakiin marka la degan yahay waa ka qurux badan yihiin maqaaradii. Kolkaa midba sibuu ku fiican yahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi tastakhifuunaha, maqaaradii baad fudaysataano yawma dacnikum, waa qira caynka la reebo, yawma dacanikum caynka la kordhaba qiro kalow. Maalinta aad guuraysaan ayay fudud yihiin, oo teendhadii hadday maro ahayd iyo hadday magadahayd inta la fujiyo la kuuso intaas in leeg ay noqoni, meel yar baa la saaraya. Kolkaa maalinta la guurayo teendhadaa fudud furidda iyo dejinta labadaba. Iyo wa yawma iqaamatikum, nagaadiga maalinteedu haddii la dhisayo gurigii caws iyo heeri laga sameeyo ama laga sameeyo jiinkada dhagaxna ka daran, haddii la dhisayo iyo haddii la furayo intaba waa culus yahay. Kolkaa nagaadi iyo geediba teendhooyinkaa ku sahlan. Wa min aswaafihaa, idaha dhogortoodii wey, suuf baa la yidhaahdaa. Wa awbaarihaa, gardhadii geelow, timihii geela laga jafay. Wa ashcaarihaa, waa riyaha iyo looda. Intaba waxaan idinka samaynay asaasan, gogol baa laga dhigaa, bustaan laga dhigaa, dhar baa laga dhigaa, xarkaa laga sameeyaa. Asaasan wayaaka iyo guri iyo qalab iyo wa mataacan waxaad ku adeegataan ku raaxaysataan ilaa xiinin, muddo inta laga gaaro waa dhammaanaya. Xarig hadduu ahaa iyo gogol hadduu ahaa iyo weel hadduu ahaa, ilaa xiin intuu isagii ka dhammaado amaad adigii ka dhimato ama adduunyadiiba ka dhammaataba. Nicmo kale haddana oo idinka markaa guryihii ka baxdaan oo duurka adeeganaysaan ayaa meel walba wixii jurmi leh hoos laydinka sameeyey. Wallaahu eebbaweyne jacala yeelay lakum idinka mimaa unkii uu khalaqa uumaybu dilaalan, hoosyaal idinka yeelay. Hooska wax alla lagu shukriye wey. Adiga oo kulul aga gubyooday rafaadoo dhididay ayaad imanaysaa ama derbi ama buundo ama meel hooskii markaad fadhiisato dabayl qabow baa ku maraysa. Waa nicma min nicami illaahi caza wajal. Wa jacala eebba waa yeelay lakum idinka min aljibaali buuraha aknaanan dugaan. Dhaxani markay jirto haddaad haar dhanbacee tagtid isku qumisid, dhaxantana waa kaa celinaysaa, iyadana uumi kuul bay ku siinaysaa. Kolkaa buurihii baa dugaan la idinka dhigay aad ku diirsataan. Wa jacala eebba yeel lakum idinka saraabiila, tuutayaal buu idin yeelay ama khamiisyo laba qaybood wey, kuwa suufa oo loo qaata qabowga ay dhaxanku taabanayn iyo kuwo tuutayaala oo dagaalka loo qaato warankiiyo leebka kaa dalfinayo. Intaba laydin yeel. Wajacala eebba yeel lakum idinka saraabiila khamiisyaal taqiikum idin ilaalisa alxara kulaylka walbarda qabowga. Wa saraabiila khamiisyaal kaloo taqiikum idinka ilaalisa ba'sakum dagaalkiina, oo waa tuutihii iyo koofidii birtahay dagaalka loo qaadanayo. Kadaalika intaa lasoo sheegay sidaa laydinku nicmeeyey ayaa wax alla waxaad dib ugu baahataan laydiin wada samaynaya. Yutimu alla waa dhammaystiraya nicmatahu barwaaqadiisa calaykum korkiina ayaa lagu dhammaystirayaayo. Waxaad u baahan tihiin idaylkii aydaan qabsan karin waa laydiin qabanaya, sida dabayshoo kale ama hawadoo kale ama biyahoo kale. Waxaydaan qabsan karin laydiin qabay, laakiin waxaad qabsan kartaan aqale inaad dhisataan, muufada dubataan, cadbeera tabcataan, baabuurtiina gargaraacataan, idinkaa kuwaa ku filan. Kadaalika sida ayaa yutimu eebba dhammaystiraya nicmatahu barwaaqadiisa calaykum korkiina. Ulajeedada waa maxay? Lacallakum mudnaantiina inaad tuslimuun eebba u hoggaansantaan. Sidaa markuu danihiinnii u qabtay oo waxa u baahnaydeen idinna waxa idiin uumay cibaada unba yahay, isdhiiboo hoggaansama, alla ku xirma, amran wa nahyan, waxaa laydin farayaa fuliya, waxaa laydinka reebayaa ka fogaad. Awalam yarow ma wayan u jeedin ila tayri shimbiraha musakharaatin inay kuwa la fudaydiya yihiin fii jawi samaa, cirka hawadiisa gudaheeda ayaa shimbiraha loo sahlayo, hawadaasay buubayaan. Maa yumsikuhunna shimbirihii ma hayo ma celinayo Ila Allahu eebbaweyne maahaane wax kale. Ina fii daalika arrintaa laydiin sharxay gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalyaal waaweyn calaa qudratiillah wa cilmihi wa xikmatihi wa raxmatihi ayaa laydin taabsiiyey. Liqowmin dad bay ugu sugan tahay aayadda oo ka faa'iidaysanaya yu'minuuna xaqa rumaynay. Wallaahu eebbaweyne jacala waa yeelay lakum idinka dartiin min buyuutikum aqaladiina ayuu sakanan meel lagu xasiloo lagu dego haddaad bashartiin idinka yeelay. Xayawaanka kale ama makhluuqa naflaha kale waa aragteen, malaa'igtu aqali iyo guryaba male, aqali iyo guryo male. Xayawaanka kalena waxna xerooyinkay fadhiistaan, waxna qorafiyay galaan. Laakiin adiga sariir iyo barkimo intaad isdul dhigato ayaad kuntayshin daarataa, basharkay u gaarta. Waa nicma min nicami illaahi caza wajalla. Wallaahu eebe jacala waa yeelay lakum idinka dadka min buyuutikum aqaladiina ayuu sakanan raaxa idinka yeelay. Wa jacala eebba yeel lakum idinka min juluudil ancaam xoolaha maqaaradoodiibuu buyuutan aqaliya dhar iyo gogol idinka yeelay. Tastakhifuunahaa juluuddii baad fudaysataan maqaaradii yawma dacnikum geediga maalintiisa wa yawma iqaamatikum nagaadigiina maalintiisa. Wa min aswaafiha dhogortii idaha wa awbeeriha gardhadii geela wa ashcaariha dhogortii riyaha iyo looda asaasan baa rabbi idinka yeelay. Wayaaka qalab xarki iyo gogol wa mataacan raaxo ilaa xiin intay ka dhammaato aada ku raaxaysataan. Wallaahu eebbaweyne jacala waa idin yeelay lakum idinka dartiin mimaa uunkii uu khalaqa uumay oo wax alla wixii jurmilaa ayuu dilaalan hoosyaal idinka yeelay aada hargashaan. Wa jacala lakum eebba wuxuu idin yeelay min aljibaali buuraha aknaanan dugaal. Wa jacala eebba wuu yeelay lakum idinka dartiin saraabiiluu idin yeelay qamiisyo taqiikum idin ilaalisa alxara kulaylka iyo walbarda qabowga labadaba. Wa saraabiila qamiisyaal kale taqiikum idin ilaalisa ba'sakum dagaalkiina. Saxaw baa laga sameeyaa iyo bir iyo teerar, kolkaasay nabarka dalfinaysa. Kadaalika sidaa wixii hore laydinku sameeyey ayaa yutimu alla dhammaystiri doonaa oo waxaa qur-aanku sheegay waxyaala kasii nicmo weyna haddaa gacanteenna la geliyey. Kadaalika sidaa wixii hore laydinku nicmeeyey baa yutimu rabbi dhammaystiri doonaa nicmatahu barwaaqadiisa calaykum korkiina, idina midka laydinka doonayo lacallakum mudnaantiina inaad tuslimuuna eebba u hoggaansataano ku xidhiidhsataan casinimada iyo fallaaganimada gacansayrka iyo ganaf kudiirka inaad daysaano rabbi rumaysaan oo raacdaan rususha maqashaan xaqa u hoggaansantaan ayaa saa laydinku nicmeeyey.